Waxaynala gudboon inaynu midowno, inaynu mustaqbalka iyo hiigsiga aynu lahayn iyo visionkeena iyo aragtideena aynu doonayna inaynu qaran noqono oo maanta soo dhowaaday, inaynu u midowno oo difaacno oo si wada jira u difaacno oo aragti midaysan haddaynu nahay qaranka Somaliland aynu ka yeelano. Maanta ololo ballaaran baa ka socday dowladda federaalka ah iyo baarlamaankeeda oo dad badan ay abaabulayeen oo ay doonayeen inay ku wiiqaan iskaashiga aynu Etoobiya la sameynay. Waa maqlayseen madaxweynaha Xasan Sheekh inuu lahaa dariiqan soo mara, layskuma haysan waxa la siiyee. Innaga wuxuu doonaya inuu naga dhigo substation yaroo ayagu ku shaqaystaan. Taana waxaynu aqbali karayna ma waxaynu madax banaanadeeni xornimadeeni ula soo noqonnay. 60kii baynu jiboonnay, midna baynu doonnay. 60kiina waxaa laynagu bajinaya, laynagu huufinaya Etoobiya ayna liqaysa. Marka wixii ka dambeeyey iyo burbur iyo dhibaato iyo khasaare iyo dowlad la-aan inagu dhacdayna waa garanaysaan, iyo durugle iyo dhibaato. Inanka reer Somaliland ee dhallinyarada ah iyo inanta reer Somaliland ee dhallinyarada ah waxaa laga rabaa oo dadkooda madaxda ahi ay ugu shaqaynayaan, ay aragtida ugu shaqaynayaan ay tahay, iyagana ay tahay inay hiigsadaan, waa inaanay noqonin geopoliticska iyo sida Geeska Afrika u dhismayo cid cid ku hoos nool waa inaanay noqon. Waa inay noqotaa Somaliland in ku dhaato xaybtaada lagu farax, waa inay noqotaa. Waa inaanay u hanqal taagin qof doonaya inuu gobol ka dhigo isagoo qaran helaya. Taasna intaas baan odhan lahaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, waxay ahayd fursad idin seegtay, in badan baynu wada hadalnay. Waxay ahayd inaad noqotaan dowladda ugu horeysa Somaliland aqoonsatay. Fursaddaasi waa lumiseen. Walaalaynu nahay, waxbaynu wada leenahay, laba walaalaa baynu noqon lahay sida Jabuuti, iminkana aynu noqonaynaa. Fursadda inaa hogaamisaan bay ahayd. Haddii Etoobiya noqoto dowladdii koowaad, fursadda labaad yay idin seegin iminkaba, tii labaad noqda. Inta abaabuleysaan colaad iyo xumaan iyo buqdi iyo naxli, waxaa idinka wacan inaa abaabushaan inaad noqotaan dalkii labaad. Qodobka ugu dambeeya waxaa ummadda reer Somaliland, iyadoo madaxdii kalena ay joogaan, oo waxaanu u soo jeedinaynaa oo ugu baaqaynaa inay isu soo bax ballaadhan oo gobollada oo dhan ka dhaca, oo degmooyinka ka dhaca, oo tuulooyinka ka dhaca ay isugu soo baxaan, kaasoo lagu taageerayo go-aankii taariikhiga ahaa ee lagu ictiraafayo Jamhuuriyadda Somaliland. Yaan waxa weyn laydinka qarin iyadoo waxyaabo suka laydin sawirayo. Waxa iminka laisla fahmayna waxa weeyaan waa kiro, sida ay dal waliba xeebihiisa cidda ay isfahmaan uu uga kareeyo ayaa inaguna aynu Etoobiya uga karaynaynaa. Tafaasiisha dheeraadka ah iyo waxyaabaha muhiimka ahna waxaa heshiiska dambe ku jiri doonaan haddii Alla ka dhigo. Marka sidaa ummadda reer Somaliland hawla socoto. Xasan Sheekh anaa karaynaya buu yidhi, inoo karayn maayo, innagaa waxay ciddaynu doonno wax la gelayna, innagaa qarankeenna iyo dalkeenna u tashanayna. Ummadda reer Somalilandna isu soo baxaa ballaadhan ee maalinta Khamiista ah si ballaadhan ha ugu diyaar garoobaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.